Aan maxaan ku dhahdaa dugsi maanta wax ka dhigtaan haysan oo aan mushahar haysan, mushaharkoogii aan la siin. Hadeeg intii agoonta ahayd maaha, waa inta nool ee dhaqdhaqaaqaysa qoriga maanta la daalaa dhacaysa oo aan cid wax siisay aan la ogeyn, oo aan meel tallaabadooda lagu warhaya aan la ogeyn. Ya ayaa inankii yaraayay shalay toole caayayey ya ee lahaa baga ha la jabiyo, dhulka ha laga taago, yuhuud bay haayeen, baa waxau keensaday buug $250 lagu daawanayo. Gaajada, acuudu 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 acuudu, waa gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah, gaajadii oo Daahir yaa Shamis ah oo qaawan weeyaan, gaajadii oo mudh iyo andariiro bilaadhara weeyaan, mudh iyo andariir. Adeerkay baa yimid, qaran xiiso uma haysaan walaal. Reer Somalilandna way iska kiin qabanayaan, waa la iska kiin qabanayaa qaali, waayo Somaliland Subeer Awal keliyaati ma laha. Hadeeg durbaanka aad tumanaysaan ee Subeer Awal ka dhex raadinaysaanna inaad ka daysaan baan jeclaa, inaad ka daysaan baan jeclaayo, waayo durbaan horoo tumateen baad ku qaawismateen, durbaan horoo 92-kii aad tumateen. Eegada, durbaan hore oo 92-kii intaad tumateen aad ku qaawismateenoo kabala-aan uu Cabdiraxmaan Tuur kaga baxay magaalada oo magaxumo, isaga oo mujaahida intuu baxay dalkii uu la dagaalamayey uu gacmaha hoos horsadu uhi magangeliyo doon baanay kaadso. Taasaa ceeb ahayd. Maantana way ku xigtaa haddaba. Todayna waa isla raadkii unbaad maraysiin, waayo gaajada idinku kacsan. Qof baahan gob maaha, qof baahan gob maaha. Siyaasaddana ma yaqaano qofka hadduu baahan yahay oy gaajada ku kacsantahay, waxba ma kala garto. Anigayga ayaani hadday calooshu marantay, nothing else, waxba ma kala garto. Qofku markuu baahan yahay waxba ma yaqaano walaal, run baan kuu sheegayaa. Laakiin qadiyad siyaasad maanta cid kasta ayaa maxaan ku dhahdaa idin wadatay. Wuxuu kala saari laayay laba reer oo Somaliland ka mid ah oo Samaroon iyo Ciisa buu gelinka horena Samaroon lacag ka soo qaadanayaa, gelinka dambena lacag baa laga soo qaadanayaa Ciise. Markaasaa la odhanayaa buugga waad dhiganaysaan, dhigan maysaan, waad dhiganaysaan, dhigan maysaan, waad dhiganaysaan, dhigan maysaan. Han siyaasadeed ba idinkuma jire. Laba reer oo deegaan wada ah oo dal ka wada dhexeeyo oo maxaan ku dhaha inan iyo abtigiya oo ood wadaaga oy xurgufi dhex taalla, weliba xurgufta doo madaxweynuhu dhex dhigay uu kusoo qaatay dee lacag. Ilaa waxaynu qarinaa meesha ma yaaleen. Ololihii buu ku galay inuu Ismaaciil Cumar Geelle intuu u tago madaxweynuhu uu idhaa abtow gacaliyo igu gunto, igu gunto, iigu rid, iigu rid, iigu rid walaal, iigu rid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, yes, doorashadii lug buu ku lahaa. Haa, ciddu caawiyey waxay ahayd xukuumadda imika jirta. Ninkii lacagta ka qaatay ee lacagta maxaan ku dhahay Jabuuti kusoo qaatay waa Cabdiraxmaan Ciro, yes, waana inuu fuliyaa amaamiirtii intii ugu badnayd Soomaaliya uu fuliyey. Xaqiiqatan markaan xaqiiqda ka hadalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu fuliyey intii ugu badnayd ee loo baahnaa, darafyadu caawiyey. Halkii aynu caalamka kala tartamaynay, Puntland buu utagu heshiis la soo galay walaalo ilmaadiradii dee ha harti ayuu tegey. Markiiba calan nabadeed buu taagay. Intaynu caalamkiinu innaga aqoonsigeenii baa ilaa xalay kuraasida caalamka China iyo Maraykan saa iskugu irdiyayaan. Nin keliyaato siyaasadda Somaliland ku jiro ka hadlayana ma arkaysid, no way, ma arkaysid. Waayo dadkan iimaan la-aanta ku kacsan oo qaybta gaajada ku kacsan way gaajoonayaan. Mar hadday iimaan la-aanta kugu kacsantay, waxa kaa maqan xataa ma taqaanid, moogtahay. Qaybta iimaan la-aanta ku kacsan markaa maxay arkayaan? Ma arkayaanba. Fooqa ayaa leh, cashuurta ayaa halka ayaa degan, habaralkaa fadhida ah oo guriga quraarada iyagaa dhistay bay ku maqan yihiin. Iimaan la-aantaa ku kacsan maxay dal ogaani? Nin damiir leh oo dalkiisa garanaya oo caqligiisu shaqaynayo oo qadiyad leh ya oo maxaan ku dhahday halku cagta dhigaya garanaya ayaa abti macaan wax ku dooda dee, wax ku dagaalama, waxna diloo cuna. Eg anu ninka geesiga waxaan u aqaanaa ninka wax cuna ee dadkiisa iyo dadkiisana meel ka soo saara dee kaanu geesi baan u aqaanaa. Abti macaan geesi baan u aqaanaa. Wuxuu cunaya ha cuno, ya wuxuu cunayo ha cuno, laakiin qadiyadiisu ma nooshay? Damiirkiisu ma noolye? Shacabkiisa damiirkiisa ma ilaaliyaa? Xaqiiqada laysku haystaa wataa. Inamadii yaryar u dhahaa Cabdiraxmaan xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga, adeer dhinta aniga hortay. Inamadii yaryar u lahaa halkaa isagoo ka daloola Samiir Yare, halkaa isagoo ka daloola oo inadeerkii toogtay oo halkaa uu ka daloolo naqaska xadayo oo xiiqda uu hayo ayuu halkaa soo fadhiistay. Nacallaa hooyadaa ku yaal qabyaalade.
Halkaasuu soo fadhiistay inankii yaraa shalay tole. Xabadda isku dhiga, hayaadeer, isku dhignay, shafkaan u dhignay. Halkaa dhuuntay kaga dhacday, halkaa ayay kaga dhacday. Halkaasuu soo fadhiistay. Soomaaliya ay caawiya buu yidhi. You know, can disguster disguster. Ma waxa la waayay nin damiirlo waxaysto reerkaa ka dhasho idhaa inaar madaxweynuhu hawl buu ku mashquulsan yahay, namari, anaa 100,000 kaa bixinaynabe, 200,000 hadday tahay xataa annaga kaa bixinaynay, namari. Miyaa la waayey walaal? Miyaa la waayey? Soomaali baa loo soo dhex fadhiistay. Ciyaalkuu lahaa Cabdiraxmaan Cira xabadda isku dhiga, Soomaali baa loo soo dhex galay, waa loo dowray, xaqiiqatan waa loo dowray. Muusan mudnayn dee hadduu qabiil waxtarayuu micno leeyahay ya oonu iimaan la-aan adduunyadu ahayn. Muusan mudnayne reerku u dhintay waxay ahayd inuu intuu qaado ay daweeyaan dee. 20 jir buu ahaa daadeer macan, xaqiiqatan qadiyad reereed buu dhintay. Anu dee maanta Subeer Awal haddii halkaa layga toogto, horta haddii layga toogto ya de miisaaniyadaydu iyo wax allaalo waxaan u baahanahay reerkaan u dhintay bay dul saarantay, reer kale ma dul saaran. Horta waa kaa Cabdiraxmaan Ciro, caruurtii uu shalay lahaa xabadda isku dhigano way barteen oo cid dambo xabad isku dhigaysaa ma jirto, cid damboo kula dhimanaysa ma jirto Cabdiraxmaano, ma jirto. Afarta qabqablee dabada ku wadatidna qiranqiirka markay arkaan handbrake-gay jiidanayaan walaal, handbrake-gay jiidanayaan, handbrake-gay jiidanayaan. Haddii laga daba joogo Muuse wixii uu falay ee uu dalkiisa iyo dadkiisa usoo qabtay ee aanu cidna uga tanaasulin, Ismaaciil Yaro in adeerkii aanu uga tanaasulin dee Muuse Biixi qadiyadda Somaliland ugamuu tanaasulin. Waxaanu uga tanaasulin ina Abees oo uu adeeruyay dee cusbuu u laaqay. Adeer macan, xaqiiq baan kuu sheegayaa, xaqiiq biyo kama dhibcaana, idinkuna waa ogtiin, anna waa ogey. Muuse Biixi inta ugu xigtay hadduu awoodo warshad buu samayn lahaa, markaasuu gebigooga intuu geliye karin lahaa. Hooyadii wase dib u degi buuri, meeshaan idinku dib u dega yaa family gaajana ilaa iyo Qandahaar bay iskaga yeedheen, ilaa Qandahaar. Ama dalka mamnuuc baad ka ahayd, soo gal qalbi, adeerkan baa haystee, soo ma dhuusaayaa, soo gal, ma dhiiqaayaa, dhiiqaaya miya aha, soo gal in adeerkaabaad joogee, soo gal in adeer, soo gal. Innagaa maanta ka talinaa, innagaa ka talinaa. Ma daba kawar warbaa, daba kawar warbaa, soo carar qalbi, soo carar. Ma gaaja, kaalay qalbi, kaalay. Beriiska haddii madaxyada iyo caloolay hadday madaxtooyada ka bisiliine, soo carar qalbi. Talow yaa kale gaajaysan? Tiimkaa gaajada isku wacayaatiin inay qadiyadu ku dhex jirin, inay Somalilandarnimadu ku dhex jirin, inay tolnimadu ku dhex jirin. Waayo oo ah haddaad tolnimada wax ka taqaaniin ama Somalilandnimada wax ka taqaaniin, reeraha iyo beelaha beegsanaysaan maydaan beegsateen, waayo birmageedaa yeelan lahaydeen. Waayo halku suudaamadiinu aniga kalsoonkaygii keeshaligaynanta Habar Awal ay ka cabirayeen, ay lahaayeen lambar 9 bay xidhataa, lambar 10 bay xidhataa, aniga suldaankayga guud ee Habar Awal ayaa wuxuu xinyaha duldhigay siduu usoo saari lahaa odaygaa ere miidka Cabdiraxmaan Ciree luloonaya. Ayuu ihi tolkay ya tolkayow buu yidhi, inaadeer laandheeranimo waa ku garaacdeen oo dhan walba waa ku garaacdeen, ee reerka u kala hadhno. Suldaankaygii guud, taajirkaygii, aqoon-yahankaygii intuba garbahay kusoo qabteen, garbaha intay saa kuusoo qabteen, dhandhandhaan dhandhandhaan dhandhandhaan. Maxaa idinku daran xagga gaajada? Inaa Siciid halow 0 0 bay akoonadu marayaan. Inaa Siciidow, inaadeer mana maqli ama WorldRemit baa eber bay garaacayaan. Berri wax lagu mudaaraadaa ma jiro. Berri toole ololaha waxaanu ku gallaa iga weliya diinta inaanay jirin. Saxnigaa saxni noogama dambeeyo. Caawa intaa madaxaanu cunayno, berri ma ogi waxaanu cuni doono. Naga soo gaar inaa Siciidow, ma WorldRemit baa, soo carar qalbi, soo carar. Shandad ku soo qaad, shandad. Akoon maleedin, malihin akoon, malihin, malihine. Shandad ku soo qaad, shandad, shandad ku soo qaad, cash ahaan ku keen, cash ahaan. Aroortaanu dadka u qaybinaynaayo, ololahaanu ku gelaynaa, ololaha, ololaha. Maxaa kale idinka dhiman? Ee waxaa naga dhiman xagga caloosha. Shirkadda roodhida noogu taga, shirkadda roodhida, shirkadda roodhida noogu taga. Suuqa taga walaala, madaxtooyada madaxyo badan bay u baahantay. Hankiinu waa intaa, waayo qaab siyaasadeed, han siyaasadeed, horumar siyaasadeed, hiigsi siyaasadeed. War maanta aqoonsigii Soomaali waxaa ku faantaan haddaa u baahan tihiin oo rag soo bisleeyeen hortiina yaallaan, maanta hortiina yaallaan. Maraykan baa i difaacaya maanta, China oo Xaaji Ibraahim Cigaal aqoonsiga ugu dagaalamay in ay soo noqdaan China. Marxuum Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ninka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miiska u garaacayay.
Haye, maantana jiritaankaagu diidayay. Maraykan oo aad shalay aaminsanayna maanta Trump baa ku difaacaya, because madaxweyne hurdaan doortay, madaxweyne hurda ayaan doortay, madaxweyne aan aqoon siyaasadeed lahayn baan doortay, diblomaasi maran baan doortay, oday katabaan u eegoo dumay oo kala sarreeya oo xataa aragti ahaan iyo saameyn ahaan ba ku qurux badnayn baan doortay, because aniga population ahaan shicibka reer Somaliland baa waxay dhaawaceen hanka qaranka. Waayo walaal, kaab baa loo baahan yahay walaal. Markaad wax iska celinayso walaal, Geeska Africa oo dhan baa cadow naga dhigtay, Geeska Africa oo dhan baa cadow naga dhigtay. Haddee Soomaaliyiintay tiro leegtay intaad condom kuu tihiin mooyaane, yaa ay maadeeradiinde idinku ila waa saf taqaanaane, waa saf taqaanaan in adeer macaan, ma fahantay? Raggii ciidanka maalintii ugu adkayd ina hebel hebel ha ma ka soo bax, ina hebel hebel kalama jooga, saddex baa kula joogaa, soo jiid saddexdaba. Dadkii lahaabaa ahaydeen dadkii hubka iyo maxaan ku dhahday xasaanada Somaliland iyo raggii ciidanka u shaqaynayay u geeyey Harti baa ahaydeen, ku yidhi Harti magangeliyo weydiista, idinkoo dad iyo dal leh, idinkoo dad iyo dal leh, idinkoo power ah, idinkoo duriyad ah, idinkoo mansab ah, idinkoo magac leh, idinkoo halkiina cise iyo sharaf ku leh baa waxaad doorateen inaad condom noqotaan. Shame on you, adeer macaan. Siyaasadeed igala hadli. What are you talking about? Adeerku muwaadinow, siyaasadeed igala hadli, adeer macaan. Kii shalay dhiiggayga banaysanayay baa adigana walaalka ahaa, walaalkaabuu ahaa. Kii aniga dhiiggayga banaysanayey, kii dhaawacayga dhamaystirayey, kii maatida kusoo duulayey, kii maxaan ku dhahdaayey tuulooyinka caruuraha yaryar iyo hooyooyinku joogaan kusoo duulayey baa ahaa cadowgayga. Adiguna in adeerkaabuu ahaa. Kii qoriga haystay ciidanka ku jiray ka bax baad ku tiro, magangeliyo weydiiso in adeerkaa Hartay. Wuu cararay isaguna. Anigu waan ka baxay, ka baxay, qorigaygina waa sitaa, Harti baan u tegay. Harti, Harti baynu dooranay, qalbi, Harti baynu dooranay, Harti baynu dooranay, jiirkii Harti baynu dooranay, aan ixtiraam lahayn, aan akhasunaasiina weliba kaaga darane. Halkaa intuu madaxweyne, maxaa la dhahdaa, wasiirka madaxtooyada Khadar Dhukur, ina Maamo Malyuun, ya ina Maamo Malyuun, wuxuu soo casuumay dad buu soo casuumay. Dadkii meesha yimid, Axad Subeer walaa nagala socday, Axad Subeer xataa annaga kaayaga meytidii wuu noolyahay, qalbi wuu noolyahay, xataa annaga kaayaga meytidii. Wuxuu yihi dowladdaa waxay fangaraysay buuggan bay dowladdu fangaraysay, ha dowladdaa fangaraysay buuggan. Intuu ka daba kacay ayuu yihi shaqo kuma lihin. Yaa invitationka kuusoo dira ku dhex fadhiisiiyey haddaa? Ma ciyaal baad moodaysaa dadkan walaal? Waa ninku makadhaxuu cabaa walaal. Horta muu yar waashaa horta Khadar Dhukurina Maama Malyuun miyuu yar dawakhaa? Miyuu yar dawakhaa walaal? Dhakhaatiirta geeya, dhakhaatiirta intaad geysaan walaal qalitaan ku sameeyo. Naxliga Habara wale buulka ka samaystay halkan qalbiga ayaa waxaa ka samaystay naxli ahaan, buul buu ka dhistay halkan qalbigiisa, buul Habara wale leedhaaba uga dhisan halkan qalbiga. Waayo sadriga hadday wax kaa saaran yihiin waxba ma tihid, ma ogtahay? Halkan qalbadaa waxaa ka saaran buul, waxa uga dhisan Habara wala. Markolba markuu saa weego sida daawusku dhintaa, dhash wuu dhintaaba sida daawuska. Sharaftii baad ka qaadeen. Hadduu madaxweynuhu xataa wax noqon lahaa, loo wadi lahaa maca katabaankiisa qushi, maca katabaankiisa isagoo kala jeedjeeda walaal qushi, hurdadaa uu iska hurdo macalaa qushi. Dadka shicibku kamay soo horjeedin, laakiin ina Maamo Malyuun ya iyo maxaan ku rahdaa ayay teero bidixlaa eeg, waa bidixle teero. Waxaan raaligelin waxaan ka bixinayaa raaligelin. Raaligelinta yaa kaaga baahan? Caadal qaate fooqal caadal qaate, you are died. Waxay ahayd in barhka inta lagu soo istaajiye naclaa hooyada ku yaalla lagugu toogto. Waxay ahayd inta barhka lagu soo istaajiye in gus dabada lagaa geliyo oo aftada ka hoose maadsan qalmin. Laakiin maxaa la yidhi? Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsata. Aad baan uga xumay hooyooyinkaad shalay caayeysay, maatidaad shalay caayeysay, agoontaad shalay caayeysay, raggaad ku wiirsanaysay ee xiniyoogii ee maxaan ku dhahday reerka ilma Cabdi Bootaan ee habeenii dharaar halkaa u fadhideed lahayd baga ya inaad adigu maanta ka qiimo badnaatay. Waqtigaa dib u dhalan doona, adeer macaan, waqtiga ayaa dib u dhalan doona. Hankii reerkiinaad cayday oo Garxajis baa waxaad ku dhejisay shaabad ah inay faqash kaxadhan yihiin. Adaa ku dhejiyey dee ina Maamo Malyuunow, shaabada adaa na tusay walaal oo ku dhejiyey, dhac dhabarkaad kaga dhufatay dhash.
Tuun bay ahayd markii hore, iyadoo bayaanaadaa keenay banka. Maxaan kuu samayn karaa? Iyadoo bayaana oon baaqi ka dhinayn adaa banka keenay, boorkana ka jafay. Walaal qaali, adaa noo sheegay Somaliland inaan la wada lahayn. Adaa noo sheegay ninkii sarkaalka ahaa iyo saraakiisha cadaawuhu haystaan yaa ina keera afku xaarle aftada laga waso inuu ka qiimo badanya. Adaa noo sheegay. Yaad ka caqli badantay markaa, yaad u dowladeynaysaa, shaarka yaad u xidhanaysaa markaa, shaarka yaad u xidhanaysaa. Walaal, walaal Subeer walaal, waxaad leeyahay caawa madaxtooyada khalli maca khuluud lagaga dhigo, madaxyada iyo dusuuda walaal caawa ha loo daato. Haddii kale nacalaa hooyadiin ku yaal. Subeer walawe, diraca googaro soo xidho jaasa. Anaa idin leeyahay, intii laydin marsiin karaya waa laydin marsiiyey, intaad tanaasuli karayseenna waa tanaasusheen. Maanta si xiniyo taabad bay maraysaa, adeer macaan, xiniyo taabad bay maraysaa maanta. Wallaahi oo bilaahi, ninkii wax dhowrtaa dhankayga aniga wuxuu ka yahay naag siilo, anigoo sidaydoo kalea ayuu ka yahay. Wallaahiya adeer, naag baa ka hadashay banka Qool Caday, naag baa ka hadashay, ina bari male ayaa ka hadashay. Waxay tidhi bankayaga lama iman karo, bankii Wajaalana ya hunu hunu baa laydinla soo gelayaa iyo dhururuq baa laydinla soo gelayaa. Adeer macan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada naas baa iska jarayaa ama hooyadii wase. Caawa waa soo kacaysaanoo Hargeysa waa khalliyeynaysaan. Bal ninkay ka daadato ayaan waa u wada joognaabe, ninkay caana kaga daataan baan u wada joognaa. Adeer macaan, waxaan adeer dhafoor taabasho way dhaaftay, gunnimo way dhaaftay. Saraakiilaad meel ku gowracdaan baa laydin eegay, intasaa laydin eegay baa layidhi gaajaa wada, waa tolkiinoo gaajoonayo iminka buuraha kasoo degay, iska daaya baa layidhi. Laydinkuma digan, laydinkuma digan. Adeer macaan, maati baa layseen, caqliyadii dadkaa caydeen, haye xuquuqdii dadkaad caydeen. Madaxweynaha hurdo luloonaya ee Samaroon iyo Ciise runta u kala sheegi kari waaye, odhan kari waayey dastuurka Somaliland baa adeer idin go-aamiya, dastuurka Somaliland ayaa idin hogaamiya, oo anigu waxaan keeno ayaa adeer macaan ku tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayaa odhan kari waaye. Waa madaxweyne raqa walaal, maxaad igala hadli? Ciise iyo Samaroon waxaan laga dhex arkayn lacagde, lacag baan laga dhex arkayn walaal. Meelaha yar laysku haysto ee dagaalka laga sameynayo fidqalalada dhankaa Habar Awal baa xigta. Waa micnaha weeye, waa sida ciyaarta u dhigayaan, waa fikirka ina Maamo Malyuun, ina Maamo Malyuun fikirkiisa weeyaan. Waayo nin talo xumi tuhin ma gooyo, tuhin ma gooyo. Nin talo xun tuhin ma gooyo. Adeer macaan, xoolaha ayuu cawska ka soo degay buu soo lugeeyey dee. That's man, adeer macaan, that's your real nin dee.